Puntland loolanka siyaasadda ee ku wajahan doorashooyinka 2024-ka ayaa kacsan. Jihada la aadayo ciiryaamo ayaa dul saaran. Shantii sanaba mar waxaa laysku raacsanaa in bishan oo kale baarlamaanku soo saaro lifaaqa in la gaari waayo doorashooyin qof iyo coda, lana aado doorasho dadban oo ah midda ismada dhaqanku ay saxiixaada leeyihiin. Madaxweynuhu magacaabo toddoba qof oo guddiga kala saaridda xubnaha lasoo xulaya ah, kadibna Diseembar 31-keeda sanadkan ku dhawaaqaan 66-da xubnood ee noqonaya baarlamaanka Puntland. Tallaabooyinkaas hore hadda waxaa ka soo dhex muuqday wax ka duwan tii hore. 33 degmo oo ka mida mandiqadda waxaa bishii Mey ee sanadkan iyo Oktoobar 2021-kii ka qabsoomay doorashooyin golo deegaan oo ay dadweynuhu codkooda dhiibteen. Halkaasna waxaa ka soo bilowday hubanti la'aan ku wajahan nooca doorashada dhacaysa Janaayo 2024-ka ee deegaanada laga sugayo. Laba aragti iyo laba kooxood ayaa ku loolamaya arrimaha doorashooyinkan. Kow, kooxda koowaad waxaa hogaaminaya Siciid Deni oo Puntland soo maamulaya 4 sano iyo bilo dheeraada, muddaxileedkiisana ay ka harsan tahay wax ka yar 7 bilood. Doodda kooxdan waa in doorashooyin qof iyo coda laga soo qabtay inta badan 33 degmo oo bundeegaanka, ayna doonayaan in jidka lagu sii socdo. Ma aha dood suuqa siyaasadda oo keliya taalla ee madaxweynaha Puntland ayaa doodan bannaanka keenay dhammaadkii bishii May. Tallaabada furidda dastuurka ee golaha wakiiladu ay u codeeyeen ayaase bannaanka sii dhigtay. Siciid Deni ayaa maanta golihiisa wasiirada u sheegay inay ka hadli karaan arrimaha doorashooyinka la xidhiidha cidda sharciyadda leh, isagoo ula jeeday sida muuqata ururada siyaasadda ee tartanka doorashooyinka galay, taasoo lagu fasiray inuu ula jeedo inaysan siyaasiyiinta aan ururada ku jirin aysan mashruuca qayb ka noqon karin. Labo, kooxda labaad ee aragtidan ka soo horjeeda waxaa hogaaminaya saaxiibadii Siciid Deni ee ay muddada dheer shuraakada ahaayeen, wada agaasimeen dhacdooyin siyaasadeed oo mandiqadan ka dhacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, balse hadda uu kala kaxeeyo damaca xukunka. Waa siyaasiyiin ka soo jeeda goofka gobolka Nugaal. Soo jeedinta kooxdan iyana hadda waa bannaanyaal aan qarsoodi ahayn. Waa in doorashada 8-da Janaayo 2024 lagu galaa sidii hore oo la tixgeliyaa taraysiga xukunka, laga laabtaa jidka doorasho qof iyo coda, dastuurna aan la furi karin, ayna tahay in lagu laabto 66-dii iyo saxiixa isimka. Waa laba aragti oo si ba'an isaga hor imaanaya, waana meesha ugu badan ee ay dooduhu ku dul wareegayaan, laakiin labada dhinacba way ku adkaysanayaan mowqifyahooda siyaasadeed. Dad badan ayaana su'aal ka keenaya sida ay isku waafaqi karaan doodahan iyo dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Garowe. Maxaa loo galay dagaalka? Qaar ka mid a dadka siyaasadda gudaha ee Puntland faallaynaya ayaa leh kooxda siyaasiyiinta ee diidan damaca iyo doonista Deni iyo xukuumaddiisa, sababta ugu weyn ay hadda u qaateen jidka xabadda iyo dagaalka waa inay helaan isku imaatin isimo oo jidgooyo u noqon karaa ka hortegidda Siciid Deni, taas oo isimada iyo iyagu isku duruuf ka dhigaysa wakhtigan. Deni iyo kooxdiisa sida muuqata iyaga uguma badisa dagaalku inuu sii socdo ama jidka xabadda uu noqdo waxa ugu weyn ee laga hadlaa iyo isimo isku yimaada gebi ahaanba. Taas ayaa keentay, ayay leeyihiin dad badan, in Deni ka gaabsado inuu bannaan ka yimaado, caddeeyana mowqifkiisa, ilaa haddana uu ciyaaraya doorka inuu si hoose u afuufo dhammaan dhacdooyinkan. Ismadu isku mowqif ma noqon karaan. 24-kii sane ee lasoo dhaafay mandiqadan dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacay waxaa lagu xalliyey fadhiga isimada. Dood kasta oo timaada mugdi gelisana cidda dhammaysa ama loo laabto waa isimada. Waana habdhaqanka ay Puntland kaga duwan tahay siyaasadda kale ee Soomaalida. Sababtu waa in dhismihii maamulkan hab qabaa'il lagu dhisay oo aysan siyaasiyiintu door xooggan oo kama dambaysa lahayn sida maamulada kale ee dalka. Labada koox ee aan sheegnay ee hadda qoriga isku haysataa, labadu waxay isimada u arkaan laba aag oo mid kastaaba dantiisa uu ku xaqiijin karo. Kooxda xukunka hadda gacanteeda uu ka maqan yahay waxay u aragtaa in isu imaatinka isimada uu soo dadejinayo inay miiska yimaadaan, la wada hadlo, doodooduna ay hesho meel ay ku neefsato ama ay qayb uga noqdaan ciyaaridda siyaasadda. Ha yeeshee kooxda xukunka haysataa uma aragto wadiiqo wanaagsan in laga hor yimaado mashruucooda, oo ismada ayay u arkaan in halis laftirkoodu ay noqon karaan. Sida ay isimada qaarkood dhexdhexaad uga noqon karaan isdiidooyinka siyaasadeed ayaa su'aal laga soo celinayaa. Midda rasmiga ee laysku raacsan yahayse waa in isimadu ay yihiin siyaasiyiin qarsoon, awooddooda in laga gudbana ay si ba'an uga soo horjeedaan qaybo badan oo ka mid ah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Nugaal, Mudug iyo Bari ayaa fayday sida ay odayaasha dhaqanku ugu adag yihiin awooddooda oo ay xoogga u saarayaan sidii taabagal ay uga dhigi lahaayeen tooda. Durbays maqal xagga telefoonka oo isimadu ay yeesheen qaarkood.
Waxaa soo baxaya doodo si hoose ku socda oo ah in jihada la aadayo inaan daacad laga wada noqon karin, taasoo haddii bannaanka ay u soo baxdo soo dedejinaysa in xaaladdu ay ku laabato marxalad aan hubanti lahayn. Laakiin isimada qaybo badan oo ka mid a iskuma waafaqsana jihada la aadayo. Qaarkood waxay xoogga saarayaan in saxiixa iyo awooddooda aan laga tegin oo mar kasta iyaga geedfadhi loo ahaado. Koox kale iyana waxa ay qabaan soo jeedinta ah inay tahay in laga guuro halka la deganaa 25-kii sano, taasoo ahayd in awoodda ku tartankeedu uu kooban yahay. Haddii ismadu ay la kala saftaan labada dood ee ay kala qabaan labada dhinac ee aan ka hadalnay, waxaan shaki lahayn in meel dhexe la isugu imaan doono, taasoo qolo kasta awooddeedu wixii ay u goyso miiska lagu jaangoyn doono. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxay tahay, ismadu ma oggolaan doonaan in si buuxda ay u wada aqbalaan rabitaanka siyaasiyiinta, ismada oo siyaasiyiinta dagi doona? Ugu dambayn, shaki male ismadu inaysan wada oggolaan doonin inay gacantooda iskaga xayuubiyaan maamuuska ama ixtiraamka ay ka helaan siyaasiyiinta iyo dadka damaca leh, taas oo soo dedejinaysa inay dagi doonaan siyaasiyiinta is haystaa, oo iyagu haddii ay talada yeeshaan ismadu ay soo saari doonaan go'aan mar kasta iyaga in loo baahdo keeni doona, taasoo noqonaysa degidda ugu weyn ee siyaasiyiintu ay wajihi doonaan.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.